Dunida maanta, saxaafaddu waa tiirka afaraad iyo awoodda bulshada. Waxay ilaalisaa daahfurnaanta iyadoo kormeerta dadka awoodda leh, waa dowladda islamarkaana bulshada u horseeda faham iyo isbeddel togan. Saxaafadda Somaliland waxay leedahay taariikh dheer iyo marxalado halgan oo kala duwan oo ay suxufiyiin geesiyaalahi ku soo bixiyeen si ay runta u tabiyaan. 9-ka bisha Nofembar waa maalin u gaara saxaafadda Somaliland. Waa maalin aynu dib u milicsanno kaalintaas taariikhiga ah, islamarkaana aynu ku maamuusno halgankii iyo dadaalkii suxufiyiinta dalka. Xuska maalintaasi, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxa uu qabtaa shirweyne ballaadhan iyo abaalmarinta Cawke Award, oo ah mid lagu abaalmariyo wariyaasha guta waajibaadka suxufinimo.
9-ka Noofembar sanad kasta waxay ku beegan tahay maalinta gaarka waa saxaafadda Somaliland. Iyadoo laga duulayo xuska maalinta saxaafadda Somaliland, ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxuu qabtaa shir ballaadhan oo lagaga hadlayo horumarka saxaafadda Somaliland, caqabadaha haysta iyo hadba waxyaabaha taagan, marxaladaha jira sidii looga gudbi lahaa. Sanadkan waxaan qorsheynaynaa 9-ka Noofembar inaan qabanno shir ballaadhan oo ay isugu imanayaan warbaahinta Somaliland, kuwaasoo markaa kaga arrinsan doona xaaladda warbaahinta, meelahay tahay inay wax ka qabtaan iyo runtii caqabadaha iyo fursadaha marka ay haystaan.
Shirkan ay isugu yimaadaan suxufiyiinta Somaliland iyo kulannada maalintaasi dhaca, door nooceeya ayay ku leedahay wasaaradda warfaafintu?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa muxuu ahaa shirka la qabanayo, haddii Alla ka dhigo, ee soo socda ee aad ku hawlantihiin, mas-uuliyiintiina Solja aad ku hawlantihiin. Dowladduna muxuu ahaa qayb libaax bay ka qaadan doontaa runtii. Dowladdu iyada dee u dowladda dalka guud ahaan. Marka runtii shirkaa waan kasoo qayb geli doonaa, wixii anaga nagaga habboonna waanu ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Ururka saxaafadda Somaliland markuu qabanayo shirkan, waxuu la kaashtaa ama uu kala kaashadaa, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hay'adaha kala duwan ee qaranka, shirkadaha madaxa bannaan ee Somaliland iyo ururada taageera xorriyadda saxaafadda.
Abaalmarinta Cawke Award waxay noqotay calaamad lagu cabbiro heerka hal abuurka iyo horumarka suxufiyiinta Somaliland. Haddaba sannadkani maxaa ku cusub shirka saxaafadda iyo abaalmarinta Cawke Award?
Sanadkan isbeddel weyn ayaan ku sameynay Cawke Award. Waxaa la abaalmarin doonaa waryihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland ama ugu saameynta badnaa. Sidoo kale waxaa la abaalmarin doonaa wariyaashii ugu wanaagsanaa ee gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan u aragnaa abaalmarintaasi inay noqon doonto mid fursad weyn siinaysa warbaahinta Somaliland, mid dhiiri gelinaysa, sidoo kale mid sare u qaadaysa sumcadda iyo tayada markaasi ay leeyihiin. Waxyaabaha sanadkan lagu qiimeyn doono wariyaasha waxaa ka mid ah warbixinadii kala duwanaa ee soo sameeyeen muddada sanadka, iyadoo sanadkan aanay jirin mowduuc ay Solja u dooratay in laga hadlo, waayo waxaan ugu talagalnay Cawke Award inuu noqdo mid wariyaasha habtabintooda iyo warbixin diyaarintooda wax ka bedela. Sidaa daraaddeed waxaanu sanadkan qiimeyn doonaa wariyaashii kala duwanaa ee soo xaraystay ee brograamada iyo warbixinada diyaariyey sanadkan 2025.
Labada arrimood ee kulmayba waa laba arrimood oo aada ugu muhiim ah xirfadda iyo wadajirka suxufiyiinta, maadaama kordhinta aqoonta iyo fahamka xirfadda saxafiyiintu ay ku xidhan tahay waxa la yidhaahdo shaqada qabashadeeda oo lagu tartamo. Waxbarashada ugu weynina waa inta lagu guda jiro shaqada, waxa la samaynayo, sida loo samaynayo, sida looga fikirayo, sida sheekada loo xulanayo, sheekooyinka la samaynayo nooca ay yihiin, sida laysaga xil saarayo dhinacyada sheekadu khusayso ee dadka ay la xidhiidho. Arrimahaasoo dhanna waxay u baahan yihiin kudayasho, tartan ee ka dhexeeya saxafiyiinta. Marka waa muhiim saxafiyiintu inay tartamaanna si togan, waxaana muhiima haddana inay isku xidhnaadaan oo ay wada jiraan oo kulamo ay yeeshaan sida kan soo socda oo kale, si ay noqdaan dad kala faa'iidaysta, iska warhaya, is ilaashada, maadaama mas'uuliyad culus ay saaran tahay oo ay yihiin dad meel ka wada duulaya, ummadda wada shaqaynaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana. Aan ugu mahad celinayaa in saxaafadda Somaliland ay dhiirigeliso, maxaa yeelay saxaafadda Somaliland waxay ku shaqaysaa duruufo aad iyo aad u adag. Marka in dee saxafiga shaqada wanaagsan qabtay loo mahad celiyo oo dee la sharfo waxa ay tahay tallaabo aad iyo aad u muhiima. Anigu Anigu waxaan ka mid ahaa dhowr jeer guulaystayaashii abaalmarinta Cawke. Marka tartankaasina mar kasta waxa u dhacay si cadaalada. Waa meel dadka wariyaasha ee sheekooyinka wanaagsan sameeya lagu abaalmariyo, isla markaana lagu aqoonsado awooddooda. Marka mar kastaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa tartankaas ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA qabtay.
Cawke Award. Waxaan rajeynaya in haweenka u soo tartamay islamarkaana ka mida saxaafadda Somaliland ay qayb laxaadle ka qaataan, islamarkaana ay ka dhex muuqdaan abaalmarinta Cawke Award oo ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA uu qabto. Sidoo kale waxaan ku boorinaya haweenka Somaliland inay door muhiima ka qaataan dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada.
Waxaan filayaa gunaanadku wuxuu noqonayaa in la abaal mariyo Cawke Award, lagu abaal mariyo raggii sanadkan muxuu ahaa ugu inamadii ama hablihii maxaa haytay mutaystay. Waanay fiican tahay inaad tartankan oo kale qabataan oo challengekan oo kale uu jiro oo lagu tartamo. Marka runtii waa challenge fiican in qofka dadka la tijaabiyo, marba cidda mudan la siiyo. Muxuu ahay halkaa waxaa ka soo baxaysa in qof walba isku dayo inuu halkaa higsado.
Waxa ugu wanaagsan saxafiga markuu shaqeeyo ama qof kastoo xirfad leh markuu shaqeeyo in bulshadiisu ay qiimayso oo ay taho waad mahadsan tahay. Waxaynu cunno Ilaah bayna siiya, laakiin qiimaha u weyn waxa weyn markaad wixii aad ku tabcaysay aad ogaato inay dadkii saameeyeen, dadkiina qirayaan inay wax wanaagsan tahay. Haddaba dadka oo dhammidba ma wada heli kartide, guddi loo saaray oo qiimaysa oo soo saarta haddii loo sameeyey, adduunkaba way ka jirtaa. Oo waxaa lagu tartamaa barnaamijyada, waxaa lagu tartamaa warhelidda, waxaa lagu tartamaa warka ugu horreeya ugu xiisaha badan leh ee adduunka gala. Marka inkastayna kulligood wada qiimayn karayn, haddana maanta inay bilow noqoto oo la qiimeeyaa, waxaan leenahay intii ka shaqaysayna hambalyo, inta ku guulaysatana waxaan leenahay ku dayasho mudan.
Shirarka noocan oo kale ah waxaa lagu dhiirigeliyaa ka qaybgalka hablaha wariyayaasha ah si ay u qaataan kaalintooda dhinaca warbaahinta.
Haweenka ka shaqeeya warbaahinta Somaliland ama saxaafadda ku jira waxay door muhiima ka qaataan guud ahaan saxaafadda Somaliland. Shirweynaha saxaafadda Somaliland waa madal ay saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada ka shaqeysa warbaahintu ay ku wadaagaan waayo aragnimo, aqoon kororsi iyo wax iska weydiin xaaladda saxaafadda guud ahaan Somaliland.
Maalinta saxaafadda Somaliland waa maalin lagu maamuuso codka suxufiyiinta, halgankooda iyo geesinimada ay ku gutaan waajibaadkooda. Waa xus lagu dhiirigeliyo xorriyadda hadalka, lagu kobciyo aqoonta, islamarkaana lagu xasuusto halyeygii saxaafadda.
Hambalyaan leeyahay guud ahaan saxaafadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo codkaygu ka soo gaadhaya, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu soo gaadhnay sanad walba baa maanteenu xusi jirray, aynu odhan jirray Cawke Award ama abaalmarintii Cawke. Ilaahay naxariistuna ha ka walaabiyo guud ahaan inta saxaafadda ka geeriyootay, gaar ahaanna ka aynu hadda magaciisa soo qaadnay, Axmed Xasan Cawke ee ah wariyaashii caankaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdawsa ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo. Inta kale ee naga dhimatayna Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo, inta bugtaale Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Maalintani waa maalin qiimo ku leh saxaafadda gaar ahaan, guud ahaanna Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba shirkan iyo abaalmarinta Cawke Award ayaa 9-ka Noofembar ka dhici doonta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.